Daawadayaal, idilkiinba meel walba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeene telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa halkan kala socodsiinaya. Waa maalin kale oo geesiyaasha qaranka ay ku guda jiraan dhamaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah khawaariijta. Si dalkeenu u hiigsado nabad, xasilooni iyo barwaaqo ayaa waxaa inaga xiga garab istaagga geesiyaasha ku sugan furimaha dagaalka. Ilaahay ha guuleeyo ciidankeena ku guda jira dagaalka xaqa ah. Haatanna qodobada wararkayga waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada, kaasi oo looga hadlayay ajandayaasha hortubinta u leh golahaasi. Soomaaliya iyo Itoobiya oo maanta Muqdisho ku kala saxiixday heshiis ku qotoma iskaashiga ganacsiga iyo la dagaalanka argagixisada. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay labadii bilood ee lasoo dhaafay in ka badan 100 qof oo ka tirsanaa argagixisada inay isku soo dhiibeen dowladda Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Sacuudiga iyo Ruushka oo gaaray heshiis ka careysiin kara dowladda Mareykanka. Waa hagaag daawadayaasha hawada aynu ka wada xiriirnay, waxaad daawateen hordhaca warkayga habeen. Haatanna intaana u gudagelin faahfaahinta warkayga, qadar wacyigelina.
Waxaan rabnaa in dhammaan shacabka inaysan dagaalka dhexdhexaad ka noqon, in aysan dagaalka u malayn dagaal ka dhexeeya xukuumadda iyo khawaarijta ka dhexeeya inaysan u qaadan. Dagaalkani waa dagaal jiritaanka la isku haysto, in Soomaaliya jirto iyo inaysan jirin ayaa la isku haystaa, in Soomaaliya diinteedu jirto iyo inaysan jirin oo inxiraaf diinta ku dhaco ayaa la isku haystaa. Waxaa la isku haystaa in dalkan Soomaaliyeed ugu dambaysta Soomaali lagala wareego oo uu noqdo meel jangal oo qaabaad oon cidna joogin oo bahalla ka taliyaan, kadibna ay adduunyadu ay dhahdo meeshaan amniganagay khatar ku tahay, oo deedna dadka Soomaaliyeed lagala wareega dalkooda iyo inay dadka Soomaaliyeed dalkooda u tashadaan ayaa la isku hayaa.
Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada, kaasi oo looga hadlayay ajandayaasha hortubinta u leh golahaasi. Wariyaha arrimaha baarlamaanka warbaahinta qaranka Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa warkan eegaya.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir gudoomiyey kulanka 31aad ee guddiga joogtada ee golaha shacabka oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Kulanka oo ay sidoo kale goobjoog ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, habdhowraha golaha shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux iyo ku-xigeenadiisa, iyo xogayaha guud ee golaha shacabka Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri. Waxa uu ajandihiisu ahaa warbixinta guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, soo gudbinta warbixinta tababarada guddiyada golaha shacabka iyo dhammaystirka hindis sharciyeedka qaxootiga iyo maangelyadoonka. Sidoo kale xubnaha guddiga joogtada ee golaha shacabka waxay dood dheer iyo falanqeyn ka yeesheen musharaxnimada Xildhibaan Marwe Cabdi Bashiir oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha baarlamaanka adduunka ee IBU, waxaana markaasi Xildhibaan Marwe ay gaartay liistiga gaaban ee ugu dambeeya ee tartanka doorashada madaxweynaha baarlamaanka adduunka oo ay isku soo hareen iyada oo Soomaaliya ka socotay iyo 3 waddan oo kale oo qaaradda Afrika. Ugu dambeyn guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa taageeray musharaxnimada Xildhibaan Marwe Cabdibashiir Xaaji oo u tartamaysa madaxweynaha baarlamaanka adduunka, isagoo adkeeyey ahmiyadda ay Soomaaliya u leedahay inay ku guuleysato madaxweynaha baarlamaanka adduunka, wuxuuna tilmaamay inay tahay.
Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku kala saxiixday heshiis ku qotoma ganacsiga iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Wariyaheena Maxamed Nuur Maxamed ayaa warkan noo haya.
Wafdi heer wasiire ah oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Itoobiya oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halka oo si diran ay ugu soo dhoweeyeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay wehelinayaan wasiiro iyo mas-uuliyiin kala duwan. Wafdigan wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya uu hogaaminayey ayaa gaaraya 8 wasiir iyo 3 jenaraal ciidan iyo 3 danjiriyaashii hore ee Itoobiya ugu qaabilsanaa dalka Soomaaliya. Wafdigan Itoobiya ayaa ku biiray shirka guddigada heerka wasiir ee dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo muddo 3 cisho ah ka soconayay dalka, loogana doodayay heshiis isfahan oo ay labada dowladood ka yeelanayeen dhinaca ammaanka, diblomaasiyadda, ganacsiga iyo arrimaha dhaqaalaha. Shirkan oo ay guddiyada Soomaaliya ku matalayeen agaasimayaal ka kala socday wasaaradaha dekedaha, gaadiidka, ganacsiga, difaaca iyo mas-uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha dibadda ayaa maanta waxaa ku biiray wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa ugu horeyn labada dal ay ku gaareen heshiis isfahan ah oo taariikhi ah oo ku saabsan ganacsiga iyo diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda oo ay u kala saxiixeen agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya iyo xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, halka dhinaca ganacsiga ay u kala saxiixeen wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac oo ugu horeyn furay shirkan ayaa ka hadlay ujeeddada shirkan iyo heshiiska oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid la doonayo in labada dal ay iska kaashadaan dhinaca ammaanka, dhaqaalaha iyo sidii lagula dagaalami lahaa argagixisada. Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa sidoo kale tilmaamay in baahi weyn loo qabo iskaashiga labada dal ee la dagaalanka argagixisada, isagoo u mahadceliyey imaatinka ra-iisul wasaare ku-xigeenka wafdiga uu horkacayay ee dalka Itoobiya ee soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
We have today officially signed two very important agreements. One is the minutes of this political meeting, and the other is a trading MOU on trade. This will unlock very important developments between the two countries.
Dhinaca ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya Mr. Demeke Mekonnen ayaa sheegay in dhinacyada looga baahan yahay sidii loogu hirgelin lahaa dhamaystirka heshiiskan, isagoo sidoo kale ka mahadceliyey sida diiran oo ay dowladda Soomaaliya ugu soo dhaweysay magaalada Muqdisho oo uu tilmaamay in imaatinkiisu isaga iyo wafdigiiba ay aada ugu faraxsan yihiin.
In this regard, I'm delighted to pay really an official visit to Somalia and co-chair of the first Joint Ministerial Commission here in Mogadishu. This is very special. We just concluded the first Ethiopia-Somalia Joint Ministerial Commission meeting and reviewed the implementation of previously signed agreements.
Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Aadan Xaadow oo warbaahinta u faahfaahiyey heshiiskii isfahamka ahaa oo ay gaareen labada dhinac ayaa si kooban u sharaxay waxyaabaha ay labada dhinac maanta isfahanka ka gaareen.
Maanta halkan waxaa nooga soo idlaaday shirkaas. Sidaad boorka ka arkaysaanba, wuxuu ahaa shirkii ugu horreeyey ee labada dowladeed Soomaaliya iyo Etoobiya ay si ministerial level ah, guddi ah, ay ku yeeshaan. Shirkaas maanta waxaa noo soo gabagabeeyey oo noo soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Etoobiya, sidoo kalena ah wasiirka arrimaha dibadda dowladda Etoobiya, His Excellency Demeke Mekonnen. Shirkan maanta waxaa lagu saxiixay laba waxyaabood. Kan koowaad oo lagu saxiixay waxa waaye heshiis ganacsi oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Sidoo kale waxaa la saxiixay minute agreement ama wadaxaajoodkii siyaasadeed ee maanta halkan kusoo idlaaday ayaa la wada saxiixday. Runtii waxaan rajaynaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay ka faa'iidi doonaan 150-ka milyan ee dowladda Etoobiya oo haysata shacab aada u badan. Sidoo kalena alaabo ganacsi, product badan oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ay loo iibgey doono dowladda Etoobiya ama dadkaas dadka Etoobiya degan. Runtii waxyaabaha annaga hadda fursadaha noo ah qaaliga oo aan leenahay waxaa ka mid ah kalluunkeenna oo baddaas aada u weyn oo 3000 oo kilomitr kasii badan ah in productiga laga soo saaro ama waxa loo yaqaano seafoodka loo iibgey doono dalkaas Etoobiya loo iibgey doono. Marka shirkaas wuxuu ku saabsanaa intaas.
Dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa xilligan ka shaqeynaya iskaashigooda ku aadan waxwada qabsiga iyo la dagaalanka argagixisada, xaqiijinta ammaanka, iyadoo markii ugu horreysay ee taariikhda ay labada dal heshiiskan uu noqonayo kii ugu horreeyey oo ay qalinka ku wada duugaan. Waxaana xigi doona kulamo kale oo looga hadli doono arrimaha hirgelinta ee ku aadan heshiisyada hordhaca ah oo ay maanta Muqdisho ku gaareen. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in labadii bilood ee lasoo dhaafay in ka badan 100 ka tirsanaa khawaariijta ay isku soo dhiibeen dowladda Soomaaliya. Agaasimaha xarunta qaranka ee Tubsan, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa warbaahinta la wadaagay xogta kooxii kasoo goostay khawaariijta.
Isu soo dhiibayaasha bilihii lasoo dhaafay ee Julaay, Agosto. Xarunta qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah waxay ku wargelinaysaa bulshada Soomaaliyeed in ay isu soo dhiibeen bilihii Julaay ee Agosto isu soo dhiibayaal gaaraya 107 xubnood oo hore uga tirsanaa kooxaha khawaarijta, kana tanaasulay ka mid ahaanshihii kooxdaas. Xubnaha isu soo dhiibay waxay iska soo kala dhiibeen deegaanada kale ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowlad goboleedka Galmudug, ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Xubnaha isu soo dhiibay waxay isugu jiraan carruur la asgareeyey oo aad da'dooda u yar tahay, dad dhalinyaro ah oo ka mid ahaa jira dagaalyahanada kooxdaas, waxaa ku jira haween iyo horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa kooxdaas. Dhammaan dadka isu soo dhiibay waxay mari doonaan habraaca uu qorayo xeerka isu soo dhiibayaasha ama dadka isu soo dhiibay dowladda ee ka soo baxay kana tanaasulay fikradaha xagjirka ah ee ay faafiyaan kooxaha khawaarijka. Waxaa muuqanaysa bilihii lasoo dhaafay inuu aad u kordhayo nambarka isu soo dhiibayaasha, weliba heerarka sarsare oo aan ula jeedo horjoogayaasha kooxda. Balse waxaan mar kale ugu baaqaynaa kooxaha ama shakhsiyaadka weli ku jira safka khawaarijta wakhtigoodu sii dhammaanayo inay ka faa'iidaystaan fursadda uu siinayo xeerka cafiska dadka isku soo dhiibaya dowladda. Sidoo kale waxaan ku wargelinaynaa waalidiinta oo aan ku bogaadinaynaa la qalday carruurtooda, laga marin habaabiyey carruurta iyo dhallinyaradaba, ama waalidiinta tuhmaya inay kooxaha khawaarijtu bareshar adag ku hayaan carruurtooda, inay nala soo xidhiidhaan si aan uga gacan siino inaan ka badbaadinno carruurtooda in la marin habaabiyo.
Ciidan cusub oo ka mid noqonaya kuwa xasilinta caasimadda ayaa maanta lagu wareejiyey Qalab iyo gaadiid ay ku howlgeli doonaan ciidamadaasi cusub. Maslax Mukhtaar ayaa warkaan inoo haya.
Si loo joogteeyo ammaanka caasimadda ee sida buuxda u soo hagaagay bilooyinkii dambe, loona tirtiro dhibaatooyinka amni darro, ayaa boqolaal ka mid a ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybtooda xasilinta caasimadda, waxaa maanta lagu wareejiyey qalab iyo saanad ciidan oo ay ku howlgeli lahaayeen, iyadoo loo diyaarinayo in lagu wareejiyo sugidda amniga caasimadda. Ciidankan oo dhowaan tababar uu u soo xidhay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin, ayaa waxaa maanta dhiirigelin iyo dardaaran ugu tegey taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliska, Sarreeye Guuto Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif, taliyaha ciidanka birmadka booliska, Gaashaano Sare Saleebaan Maxamed Axmed Dulmidiid, iyo taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaano Sare Mahdi Cumar Muumin, iyo saraakiisha ciidanka booliska qaybtooda xasilinta caasimadda. Dhiiggan cusub ee ku soo biiray ciidanka booliska qaybtooda xasilinta caasimadda ayaa ah dhallinyaro lagu xushay aqoon, kana reeban isticmaalka wax kastoo maandeeriye ah, si bulshada ay ugu shaqeeyaan hufnaan iyo daacadnimo, kana dheeraadaan wax kasta oo liddi ku ah sumcadda ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ugu horrayn, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin, ayaa kula dardaarmay ciidanka maanta la qalabeeyey inay waajibkooda ciidan u gutaan si hufan, iyo sharxidda sifaha askariga wanaagsan ee ah dhimrin iyo akhlaaq wanaag, taasoo ah sababta hanashada wada shaqaynta bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa laydinka rabaa oo kale inaadna balwad baranina. Hal qofoo balwad kuma jiro. Waxaa la rabaa in caasimadda in laga dareemo in ciidan cusub oo akhyaar ay yimaadeen, shuruucda inaa ilaalisaan, dad xabad inaadna ridinina. Dabcan waa layn soo baray sharciga, waa layn soo baray oo macallimiinta akademiyada ka soo baxdeen, boliisaad tihiin. Bulshada inaad la shaqaysaana laydinka rabaa, xogta inaad heshaan, meel ha fadhiisanay keliya xogta hela. Waxaana rajaynayaaba haddii intaanaan helno in boliiska cudud iyo ciidan ku soo biiray.
Sidoo kale, taliyaha ciidanka birmadka ee booliska Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Saleebaan Maxamed Axmed Dulmidiid, ayaa dhankiisa u sharxay ciidanka muhiimadda wakhtigan ay u leedahay shacabka u adeegidda iyo ka qabashada gacmaha khawaarijta.
Waxaa u adeegi doontaan ummad Soomaaliyeed oo u baahan hiilkiina, ka wax kastoo nabadgelyada wax u dhimaayo inaad ka celisaan la rabaa. Dishibliinka iyo nidaamkana la baran aa kula dhaqantaan. Waa ku balanama in ummadda loo adeego si daacada ya waana u dhaarateen qalabka dowladdana yaa la dayacin.
Ciidanka booliska qaybtooda xasilinta caasimadda ayaa wax weyn ka beddelay amniga guud ee caasimadda, waxayna ciidankan cusub ku biirayaan ciidanka ka howlgala caasimadda si bulshada ku nool Muqdisho ay ugu sii naaloodaan nabadgelyada ay dareemeen.
FAO iyo WFP ayaa maanta heshiis ku kala saxiixday magaalada Muqdisho, kaasi oo ku saabsanaa wadaagga xogaha iyo macluumaadka dadka nugul ee u baahan gargaarka. Cabdulaahi Qorshe ayaa warkan soo koobaya.
Hay-adda Cunnada iyo Beeraha ee FAO iyo sidoo kale Hay-adda Cunnada Adduunka ee Qaramada Midoobey ee WFP ayaa maanta Muqdisho ku kala socday heshiiska isdhaafsiga iyo wadaagga xogaha iyo macluumaadka shaqo ee labada hay-adood ay ka hayaan gudaha Soomaaliya. Labadani hay-adood ayaa midkiiba kumanaan qofood oo Soomaali ah oo ah kuwa nugul waxay gaarsiiyaan adeegyo hufan, waxna ka bedela nolosha iyo midka deegaanka, iyo sidoo kale badbaadinta kumanaan qofood oo barakacyaal ah. Heshiiskan ayaa ku qotomay in labada hay-adood ay wadaagaan xogaha iyo macluumaadka ka yimaada meelaha ay ka jiraan baahiyaha gaarka ay si wada jir ahna ay uga wada faa'iidaystaan xogaha, islamarkaana ay ugu wada howlgalaan iyada oo loo marayo barnaamijyada ay ka fuliyaan Soomaaliya, laguna qiimeynayay macluumaadka iyo xogaha laga soo aruuriyey meelaha ay ka jiraan, iyo sidoo kale in la hubiyo kaalmada inay gaartay dadkii mudnaa. Heshiiskani ayaa labada dhinac waxaa u kala saxiixay madaxa hay-adda FAO ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxa hay-adda WFP ee Soomaaliya, iyadoo goobjoog ka ahaa wakiil ka socday Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka xukuumadda Soomaaliya. Etene Peter Smith, madaxa hay-adda FAO ee Soomaaliya, ayaa sheegay in labada hay-adood ay wada qabtaan shaqooyin badan, tanna ay tahay mid wax weyn ka tari doonta howlaha ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
WFP and FAO have a number of joint programs.
FAO iyo WFP Waxa ay qabtaan shaqooyin badan oo hadda ka socda Soomaaliya.
And we're looking forward to have more of these joint projects. The opportunity of this data sharing agreement
Waxaan rabnaa inaan sii kordhino howlahaasi. Fursaddan heshiiska wadaagga xogta iyo macluumaadka waxay naga caawinaysaa in aanu faham fiican ka helno dadka aan u shaqaynayno.
signed and being operationalized will also help us to avoid, first of all, to better understand who we are serving, and also avoid, hence, the issues around duplication.
Elkafu, madaxa hay-adda WFP ee Soomaaliya, ayaa sheegay in labada hay-adood ay wada shaqayn dhow la leeyihiin dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya.
FAO and WFP are working very closely with the government of Somalia, and in particular the Ministry of Agriculture and Irrigation. We really would hope that we move our partnership from strength to strength.
Waxaan rajaynayaa in wada shaqaynteena ay noqoto mid aad u xoogan.
We really would hope that to see that we are making a lasting positive change in the life of the Somalis.
Waxaan rajaynayaa dhabtii inaannu aragno in wax badan ay iska bedeleen nolosha dadka aan u adeegayno.
And that is what I think and I believe Etienne and his crew and myself and my crew were 100% committed.
Cabdulaahi Cabdi oo ah la taliyo sare ee wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Soomaaliya ayaa xusay in heshiiskani uu ka turjumayo wada shaqaynta labada dhinac inay tahay mid ay ku caawinayaan dowladda Soomaaliya.
It shows that we are not alone in the fight against malnutrition and poverty in Somalia, and that we have strong partners who are committed to really work together in the pursuit of this goal.
Tani waxayna tusinaysaa in aanu keli ku ahayn dagaalka ka dhanka ciribtirka baahida, fakhriga iyo nafaqadarrida. Waxaanu haysanaa saaxiibo adag oo howshan nagu gacan siiya. Telefishinka qaranka ayaa weydiiyey madaxa hay-adda FAO ee Soomaaliya, Antony Peter Smith, ujeedka heshiiskan ay u wada sixideen labada hay-adood.
Well, I think it's a good question. I think the reason why we're doing that is especially is exactly because we want
Sababta aan u samaynayno arrintan, waxaanu doonaynaa in aanu kor u qaadno hufnaanta, in aanu awoodno, inaanu awood u helno inaan wadaagno xogta wax walbo ay qaadato.
transparency and also efficiency. So again, being open, being able to share data with all what it takes.
Xogtu waxay leedahay waxyaabo qaar oo mudan in la ilaaliyo.
Data has also elements of privacy.
Marka keliya ma ahayn saxiix heshiiskan maanta ah, waxay ahayd inaanu hubinno wadaagista macluumaadka dadka aanu caawinay iyo kuwa u baahan caawinaadda, ayadoo aan laga bixaynin sida shaqada loo qaabeeyey.
Not that goes with it was not just today, about signing agreement, it was making sure that we can share information about who we assist, our beneficiaries, within the framework of what is legally feasible, what is possible, and again, under the leadership and the priorities and the requirement and the wishes of the government.
Hay-adaha FAO iyo sidoo kale WFP ayaa waxay ka mid yihiin hay-adaha gargaarka ay ka shaqeeya gudaha Soomaaliya, islamarkaana wax badan u taray dadka nugul ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale caawinta dadka baahiyaha gaarka qaba. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Machadka Caafimaadka Qaranka ayaa maanta Muqdisho ku qabtay xuska maalinta caalamiga ah ee dhiirigelinta xirfadlayaasha u tababaran xakameynta cudurrada faafa. Xabiib Axmed Cali ayaa warkan inoo haya.
Mas-uuliyiinta Macadka Caafimaadka Qaranka ayaa maanta Muqdisho ku qabtay munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee dhiirigelinta kooxaha u tababaran xakameynta iyo kahortagga cudurrada faafa, oo ah dhaqdhaqaaq caalami ah oo lagu aqoonsanayo korna loogu qaadayo wacyiga iyo doorka muhiimka ah oo ay ku leeyihiin ilaalinta caafimaadka dadka iyo horumarinta amniga caafimaadka caalamiga ah. Dabaaldega munaasabadda oo la isugu keenay qaar ka mid ah kooxihii qaatay tababarka safka hore ee xakameynta cudurrada faafa, kuwa oo awood u leh ka hortagga, dabagalka, daraasadeynta iyo xakameynta cudurrada faafa ee halista ah, ayaa qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiinta ka qayb galay waxay soo bandhigeen soo jeedino ku saabsan sida shaqooyinka u qabsoomay ay ugu dabaqeen tababarkii ay qaateen.
Waxaan leenahay priority areas xoogga aan saarno. Qodobka ugu horeeya waa capacity building oo in terms of public health professionals inaan waxweyn ka qabano, publish research articles iyo policy briefs inaan soo saarno, oo coordination, collaboration aan la shaqeyno jaamacadaha, macaahidda ka shaqeeyo researchka, iyo knowledge translation, waxaan scientifica meelaha lagu hayo in bulshadii loo gudbiyo, luqad simple loogu gudbiyo. Qaybta ugu dambeysana waa inaan organize sameyno.
Dhammaan cudur walba oo imaado isbitaalka ama ka baxsan normalkii la filayay ama ka duwan cuduradii hore oo imaan jirtay inaan ku baraarugsanaano. Aqoonteyda yacni wax badanay iska bedeshay. Waxaan aada ugu mahadcelinaa mentorkeygii Professor Qaasim oo dadaal badan noo huray, gaar ahaan aniga idhihi jiray, "Aaminay, meel wax weyn laga bedelayaad joogtahay, dadaalka badi."
Agaasimaha waxda tababarada iyo horumarinta Macadka Caafimaadka Qaranka, Doctor Daa'uud Sheekh Ibraahim, iyo Doctor Qaasim Mahdi Suldaan oo ka socday hay-adda FNED ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda.
Waa FATB team oo maanta u diyaargaroobay inay ka qayb galaan maalintan caalamiga ah oo adduunyada laga xuseeyo epidemiologyga. Sababta loo xuseeyana wax kale ma ahan, dadku in laisku hayo aysan isilaawin baa ugu muhiimsan, oo dadka epidemiologistayaasha ah inay iska warqabaan oo is og yihiin oo meel kastoo ay joogaan, maadaama ay yihiin dad frontline-ka mar walba u diyaar ah inay cudurrada soo waajaha bini aadanka ay ka hortagaan. Sidaa darteed maalintii koowaad aan xusayno, sida agaasimuhu sheegay.
Waxay ii tahay visionary ama legacygii aan ku fikirayay inaan Soomaaliya aan u soo saaro cudud xirfad leh oo leh oo ku qalabaysan tayo aqooneed oo ay ku sahamiyaan, ay ku xakameeyaan, ay kaga hortagaan masiibo kasta ama cudur kasta oo halis ah oo bulshada ku ah. Waxaan kalsooni ku qabaa oo ay dad badan ugu yeeraan field epidemiology Soomaaliya silent revolution, isbeddelka aamusan waay, laakiin saameyn weyn ku yeelan doona systemka caafimaadka, kan keliya maaha.
Madaxa dabagalka xogta caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Dr. Saare Ciise, ayaa sharaxday shaqooyinkii u dambeeyey ee u qabsoomay iyo waxa hadda ay hiigsanayaan.
Markii hadda aan surveillance-ga imaaday, waxyaalihii horta aan sameyno waxaa kamid ahay sida IDSR implementationkiisa loo sameeyo. Waxyaalaha la imaanayay oo guideline-ka ku qornaa waxaa kamid ahayd in la helo shaqaalo capable ah oo ka shaqeyn karo IDSR implementationka. IDSR ka marka leeyahay, wuxuu kuleeyahay focal point inuu jiro waayo oo from facility-ga, yani in levelka facility-ga, not district iyo waa ka gudubna region iyo state.
Agaasimo ku-xigeenka Macadka Caafimaadka Qaranka, Doctor Maxamed Maxamuud Shoogow, ayaa ugu dambeyn soo xiray munaasabadda oo inta ay socotay la isku weedaarsaday xogo muhiima.
Maanta waxay ahayd maalin weyn oo aan xusaynay World Epidemiology Day. Public health haddii laga hadlaayo, number one maadooyinka aad loo xuso waxaa kamid ah oo wax badan noogala soo sheekeyn jiray epidemiology inay tahay backbone, surveillance inay usii tahay lafdhabartii ugu sii weyneed. Marka maantaan joognaa, waxaan rajaynaynaa in ideology ama principle aan ku shaqeyno volunteerism oo aan dependent aan noqonin partners iyo maxay ahayd dad ku shaqeeyo ideology dhaqaale ama personal interest ku shaqeeya aanan noqonin.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Daawadayaal, halka warkaasi aad kala socotaan waa shaashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo baraha social media aynu ku leenahay sida Facebook iyo YouTube. Haatan wararka baxsan Soomaalida. Sacuudiga iyo Ruushka ayaa kala saxiixday heshiis ka caraysiin karaa dowladda Mareykanka. Sacuudi Carabiya iyo Ruushka ayaa ku heshiiyey inay ilaa dhammaadka sanadka sii wadaan dhimis ay ku sameeyeen wax soo saarka saliidda. Heshiiskan ayaa suuqyada tamarta caalamka ka dhimaya 1.3 milyan oo barmiil oo saliid ceeriin ah maalinkii, taasi oo sare u qaaday qiimaha saliidda. Go-aanka xukuumadda Riyaad iyo Moscow ayaa qiimaha halkii barmiil oo saliid ah gaarsiiyey $90 oo doolarka Mareykanka, taasi oo ah heerkii ugu sarreeyay tan iyo Nofembar ee sanadkii tagay 2022. Tallaabada labada dal ayaa kordhin karta sicir barar iyo qiimaha shidaalka baabuurta. Waxay sidoo kale cadaadis cusub saari doontaa xiriirka Sacuudi Carabiya iyo Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa boqortooyada uga digay sanadkii tagay inay jiri doonaan cawaaqib uusan faahfaahin oo ka dhalan kara in ay Ruushka kula saaxiibto dhimista wax soo saarka saliidda, xilli xukuumadda Moscow ay dagaal ka wado wadanka Ukraine. Xiriirka Sacuudi Carabiga iyo Mareykanka ayaa xumaatan iyo markii la doortay madaxweyne Joe Biden. Guud ahaan intaasi waxaa ku dhan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaan la socodsiinayay. Dhanka kaamirada ee farsamada waxaa ka qaabeynaysa Nastaaxa. Intaan warkaa mid lamida dib hawada u kulmi doono, amaana Allah.
Cadow waa hal, laba ma aha. Laba cadow ma lihin, hal.
Maanta Soomaaliyada maanta, berri wixii Ilaahay ka dhigay noqon doontaa, insha Allah. Maanta.